وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh inoo fudaydiyey xafladdan qiimaha leh ee aynu isaga nimid daafaha caalamka, khaasatan dalweynaha Kenya, dalka Itoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba, innagoo isugu nimid inaynu ka tashanno, isku habaysanno, isku dunno qoomiyadda qiimaha leh ee ballaadhan ee geeska ah awoodda ugu weyn, oo maanta halkan madaxdeedii iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadiiba ay isugu yimaadeen. Waxaan leeyahay Ilaahay inoo fudaydiyey waa mahad oo dhan iska leh. Mahadda labaad waxaa leh dadweynaha qiimaha leh ee dadka aanu ka soo jeedno ee maalin dalkan Kenya, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay gobollada waaweyn ee dhinacyada ka xiga, dhammaantoodba dadka iskaga yimid ee u yimid inayna soo dhoweeyaan, inay nagu soo dhoweeyaan dalka Kenya, si aynu uga wada tashanno howlaha inoo yaalla ee midaynta iyo isku habaynta dadka ah. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo wakhtigeedii iyo, maxaanku idhaahdaye, iyo maalkeedii ba ku bixisay, waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ninka aan u mahadnaqin bini-aadanka, Ilaahayna uma mahadnaqo. Mahad xoog laad nagu leedihiin dalka Kenya, shacabka iyaga qaaliga ee ku nool. Intaa haddaan ka gudbo, wafdigan aanu kaga soo baxnay dalka Itoobiya iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti, waxaanu isugu nimid wadatashi inoo socday maalmihii dambe oo dhan, wadatashigaasoo habeen iyo maalin aynaan u kala kicin, si aynu ugu guulaysanno hawsha maanta aynu ku soo gebagabaysannay oo aynu uga ambaqaadno, maxaanku dhahaa, danteenna iyo dowladnimadeenna iyo shacabkeennaba aynu ugu adeegno. Maalmahaas qiimaha leh oo dadku wakhtigoodii oo dhan ay soo dhiibeen, iyagoo meelo fog ka kala yimid, caasimadda aynu joogno oo aada u ballaadhan, oo qof waliba halkuu ka degan yahay uu ka soo baxayay maalintii subaxii uu ka soo kalahayay, habeenkiina uu ku noqonayay xilli dambe. Dadkii wakhtiga intaa lee ku soo bixiyey, waxaan leeyahay waad ku guulaysateen juhdigii iyo dadaalkii aada samayseen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee aynu ka midka nahay ee aada moodo colaad muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan, ama 32dii sano ama 35kii sano ama 50kii sano ee ugu dambeeyeyba dagaal saameyn xun ku yeeshay oo qabyaaladaysan oo damac u badan uu ka dhex socday. Waxaan leeyahay si kasta oo aynu samaynay, dadaal kasta oo aynu dagelinnay dagaal iyo qabyaalad, kumaynaan guulaysan. Waxaynu ku guulaysanaynaa oo qura inaynu ka talinno midnimada ummadeed iyo dadeed, xuduudaha aynu ku kala duwannahay oo aynaan inagu dhigin, inagu xulan, aynu ku qasbanayn oo ciddii inagu qasabtay ay inoo jeexday, waynu ku qasbannahay inaynu tixgelinno, dowlad walba halkeega lagu ilaaliyo. Haddii taa la diido oo sida iminka dadka badhwadaan Somaliland ay diidaan ummaddii wada lahayd inay nabad ku wada yeelato, inay dowladnimada wadaagto, inay wixii tabashooyina iyo wixii tabasho aba ay si nabadeed oo guula ay u galaan oo ay u dhammaystaan, cidda diidan ha ogaato waxaan inaanay xukumi doonin iyaguna qoomiyadda ballaadhan ee 70% ka ah ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay Jubbooyinka, hadday tahay dowladda Koonfurta Galbeed ama Shabeellooyinka xukunta, hadday tahay Mudug, hadday tahay dowlad degaanka Itoobiya, midnaba ku guulaysan maysaan inaad nagu xukuntaan ood nagu maamushaan.
Haddii aad diiddaan wixii aynu wada lahayn inaynu si dadnimo leh oo is-aqbala oo istixgelina aynu u fulinno, oo cadaawadda iyo dagaalkaad maanta ku soo qaadeen dowladda Somaliland aad ku sii wadaan, ogaada idinkuna meelaha aad iminka idiin hoggaansan ee idin aada xukuntaan ee idin ogoli sidaa idiin oggolaan maayaan, xukumi maysaan. Cid waliba way diidi doontaa waxaad idinku diiddeen oo kaley diidi doontaa. Waxaan leeyahay ha la tixgeliyo, ha la tixgeliyo dowladnimooyinka. Ummad waliba halkii Ilaahay ku nooleeyey ha la ilaaliyo, hadday tahay NFD, hadday tahay dowlad degaanka, hadday tahay dowladda Jabuuti, hadday tahay dowladda Somaliland iyo hadday tahay dowladda Soomaaliyaba. Ha la tixgeliyo xuduudaha ummad u yaalla ee dowladaha umamka adduunku aqoonsan yahay. Ha la tixgeliyo, ha la oggolaado, nabadda ha lagu soo noqdo. Colaadaha gacanku samayska ah ee maalin walba la wado, ee NFD laga waday, ee laga waday Soomaaliya, ee laga waday Etoobiya, ee Jigjiga laga bilaabay, ee Adiis maalmihii ugu dambeeyey laga abaabulayey, ha la joojiyo. Haddii la diido, wixii ay dhasho ayaad heli doontaan, waanad eedi doontaan, waanad ka shallaayi doontaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum.